Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu abaalmarinayay arday ka qalin bedelatay macadka Saqaawadiin ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen waalidiin, macalimiin, culimaa udiin, madax ka socotay wasaaradda waxbarashada Jubbaland iyo marti sharaf kale ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey in ka badan 30 arday oo ka qalin jebisay dugsiga dhexe ee Saqaawadiin, iyagoona u gudbay dugsiga sare. Ugu horeyn, aasaasihii macadka Cabdiqaadir Maxamuud Jakar oo madasha hadal ka jeediyey ayaa sheegay in ay dhismaha macadkan waqti badan iyo qarash badan geliyeen, isagoona waalidiinta ugu baaqay in ay dhammaystirkiisa ka qayb qaataan.
Qabyuu sii yahay, dhammaystirna wuu naga sugayaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan rajaynaynaa kuwii aan oga dayannayna inuu Ilaahay ajar weyn oo cadiima uu ka siiyo, annagana Ilaahay uu na makaniyo inaan u sii adeegno shareecadan muxuu ahaye Islaamka khaas ahaan, guud ahaanna muxuu ahaye waxbarashadii ibni aadamka markaa noloshiisaba ay ku tiirsanayd. Taa ayaan Ilaahay markaa aan ka baryaynaa.
Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadan ayaa dhankiisa waalidiinta ku bogaadiyey inay ubadkooda ka warqabaan oo ay diinta baraan.
Waalidiinta marka intii dhimatay Allahu naxariista, way tageen. Inta yeelkii hadhow waalid noqon doontana Allah si wanaagsan ku gaarsiiyo. Inta maanta taagan ee waalidka ah ee dhimanina caqligoodiina aan zuulina cantatabin ee fursaddii maanta haysta, ninba mar bay soo martahay. Fursad qaaliyaan haysanaa, anaa ka mid a waalidiinta. Fursad qaaliyaan haysanaa waalidiiney, awalan nafteenna waynan badbaadina.
Maamulaha macadka Saqaawadiin Cabdi Ibraahim Cabdidheere ayaa ka warbixiyey ardayda qalinjebisay iyo waxa ay barteen.
Macadka ardadiisa dabcan haddee waad ogtihiin oo Soomaaliya dadkeedu inta badan waa marba tadawur baa imaado, waa la isbebedelaa, laakiin ardadii aan ku bilownay dhammaanteed inteeda badan qaarkeedna waa qaarkan maanta qalin jebiyey, qaarkeedna way soo qalin jebin doontaa insha Allahu tacaala. Macadka marka iyo macaahidda lamidka ah, ahdaafta loo abuuray iyo hadafka laga lahaa iyo ujeedka laga lahaa ganacsi ma ahayn, hanti in laga helay iyo dhaqaale in laga helana ma ahayn. Runtii macaahidda hadafka ay u joogaan, ay u taagan yihiin, waa faafinta shareecada Islaamka iyo luuqadda ay ku socoto oo Carabiga ah barashadeeda. Macaahidda ahdaafta kale ay leeyihiin waxaa weeye waa soo saarista dad mutakhasisiin ah ama mucalimiin ah ama ducaad ah oo diinta Islaamka dadka gaarsiiya, cilmiga shareecada gaarsiiya, cilmiga Carabiyadana gaarsiiya, maadaama oo jiilba jiil uu dhexlayo oo innagaba Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii iyo salafkii iyo khalafkii iyo ay silsilad ahayd diinta soo gaarsiinteedu ay ahayd.
Agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland Maxamed Dayib oo kulanka soo afmeeray ayaa hoosta ka xariiqay in ay ka wasaarad ahaan ka go-an tahay taakulaynta iyo kawarqabka meelaha diinta lagu barto sida macadka Saqaawadiin oo kale.
Wixii meeshan baraarujin iyo hadal laga soo jeediyey dhammaan haddii laisku soo koobo, oo waxay noqonaysaa inay hadda bulshada ay u baraarugsan tahay, ayadoo culimmada welibana ay hordhaan ka yihiin, inay jahliga laga saaro bulshada, ubadkana goobaha waxbarashada la geeyo, welibana ayadoo si fiican intii looga fikiray la aas-aasay xarumo qurux badan oo sidan oo kale ah. Waxaan la shaqeynaa iskuulaadka annaga haddaanahay wasaaradda waxbarashada iyo goob kasta oo waxbarasho ka socoto.
Yaxya Mahadho, muqbaahiyaha Jubbaland, magaalada Kismaayo.